Lahayna Ilaahay ilma ha siiyo, ilmo baariyo saalix ha siiyo, owlaad baariyo Ilaahay ha siiyo. Intaan waxba lahayn, dad badan baa shaqo la'aana, Ilaahay shaqo fiican ha u sahlo. Dad badan baa shaqo la'aana, Ilaahay shaqo fiican ha u sahlo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu intaan waxaysan wax sii, Ilaahu inta xanuunsan caafi, Ilaahu intaan waxaysan wax sii. Ilaahu Rabbi jameecada halkaas ugu timaada, Ilaahu Rabbi barakee oo barwaaqee. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Pa waa yahay, intaasi ducadii bay ahayd. Allah idii aqbal, Allah idii ajiibo. Waalidkeenna Allah u naxariisto. Qof kastoo waalidkii dhintay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Waalidkeen waa nagu dadaaleen, waana soo koriyeen, waxbayna bareen. Hooyada caloosha nagu soo siday, markay dhimatana waxaa laga yaabaa qaarkeed inaana ka warqabin. Qabriga Allah u waasiciyo idinka Ilaahay. Arrimaha hore gabaraa noo timid. Intaana siyaasadda iyo arrimaheeda gelin, siyaasadda inaan ka hadlaan rabaa iyo Soomaali meeshay maanta marayso. Intaana arrimahaas gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego, habeen hore gabar halkaa noogu timid oo la qalaayay oo dumarku, majority dumarku waxaa ku dhaco kansarka naasaha ku dhaco oo laga helaa. Waxaan kugu hambalinaa gabadha Ilaahay inuu caafiyey, Ilaahay inuu shaafiyey, in maanta ay soo martay baaris oo ta habeen horratay. Waa u ballansanahay ay tiri, baarisaa u socdaa tiri, oo micnaha waxaa lai samayn doonaa maanta baarista ugu dambaysan marahay tiri. Waxaasaa laga soo helay gabadhii maanta. Waxaa layidhi kansarka naasaha ma qabtid, waxa ma qabtid aa layidhi. Xitaa buro, shaki buraha xitaa jira yar inay ku jirto, xitaa burada xitaa waa laga soo waayey. Salliga nabiga ku tuftay, annagana faatixan ku akrinay. Salliga nabiga meesha idin xanuunayso ku salliya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, kadibna salliga nabiga ku qabta, mariya idinkoo weyse qabtaan meeshii hadduu naaska idin xanuunayo, haddii buro dhuunta idin kaga taallo. Dad baa dhuunta halkaa wax ka qaba, xanuuno ka qaba, buro ka taallaa, salliga nabiga ku tufa. Annagana maalinta Khamiista iyo noo imaada Isniinta iyo Jimcaha iyo annagoo jameeca ah aan idinkugu tufno si Ilaahay mataqaanaa caafimaad kugu siiyo idinka Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka tuugayaa, Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahu waxaan ku weydiistay po haddaa idhaa ku caafi. Ilaahu intaa, Ilaahu intaasaan ku po waxba xoologa ma rabo. Ilaahu po'daas kolba nin sheeqa ma ahi, nin cibaado badan ma ahi, laakiin Ilaahayow, Rabbiyow, iga aqbalo, iga ajiib haddaan ku yidhahdo qofka. Waaya, waayahay, taasi waa taa. Waxaan rabaa inaan iin sheego, Soomaali gaaladan annagana dhibaataynayso oo Shabaabka iyo qaraxyada nagu samaynayso, Soomaaliya waaba iska qaadan karaanba. Soomaali waaba raqiisba wallahi. Soomaalida mujedaa, wallaahi bilah talaa, Soomaali markaa fiirsaan waa dad oo xoogaa si waxbaa ka siiya. Awoyaasheennii hore aa karti badnaa, kuwa hadda jooga waaba baaba'ba. Soomaalida mataqaanaaba waxaaba ku filanba inaad tikid u dirto, tikid inaad tikid u dirto Soomaalida, hoteel siiso, waaba iska niikinayaanba. Haddaa 500 hadda fiiri, waxaa arkaysaa Carto yay u dabaaldegayaan madaxda Soomaaliyeed, kii mucaadi kii muxaafida waa isu tegeen. Dal yar oo milyan aan gaarin ay marti u yihiinba meeshii Soomaali lagu dulmay. Fiiri, waxaan weydiinaa, Carta Soomaali ma lagu dulmay oo Soomaaliya ma lagu burburiyey Carto, mise waa lagu dhisay? Carto Soomaaliya ma lagu dhisay mise waa lagu dumiyey? Carto Soomaaliya ma loogu hiiliyey mise Soomaali mataqaanaa Carto waa lagu dulmay? Ii sheega, maskaxda ka shaqaysiiya. Soomaalidu wax ka been badan oo ka aqoon xun oo ka dadnimo xun oo ka faan jecel oo bisad Soomaalidu waa mukulaal. Al awooya kuwaad jooga dad maba ahaba. Awooyaasha, Ilaahu Rabbi jannada, Ilaahu idin naxariiso awooyaashay. Ilaahu awooyaalow idin naxariiso, Ilaahu awooyaalow idin naxariiso. Halgamayaala ahayde, dad kartilaa ahayde. Hadda waxaa noo soo baxay dad wada jabniis leh oo wada baahan oo dalka dhanba xaraashanayaba aa soo baxayba. Waryaa, magaalada lee Carta waxay ahayd meel Soomaali lagu dulmay ee lagu dumiyey.
Ee la yidhi dadka Soomaaliyeed ayaa kala sarreeya, oo qaarna 4 loo bixiyey, qaarna 0.5 loo bixiyey, oo la yidhi Jareer waxba maaha, oo la yidhi Madhibaan waxba maaha, oo la yidhi Yaxar waxba maaha, oo la yidhi Shaanshu waxba maaha, oo la yidhi qabiilada Soomaaliyeed waxba maaha lagu yidhi. Waa 0.5, waa daciif meesha laga yidhi. Halkaasa taa laga dhisayaa. Fili, halkaasa taa laga dhisayaa meesha ummadda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaali lagu dulmay ee Soomaali lagu kala qaybiyey, ee la yidhi waxaad tihiin 0.5 baa tihiin, dad Soomaaliyeed oo halgamayaal la yidhi, dad Soomaaliyeed aqoon leh la yidhi, dadkaad ka liidataan. Yaa inta la tago asaa dhoboq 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 dhoboq. Fiiriya dhallinyarada TikToka caanka ka ahayd ama social media, waxaa loo diray ticket, tigidhaa loo diray. Maxaa la siiyey? 1000 dollarna waa la siiyey, hotel ay cuntada ku cunaanna waa la geeyey. Waa faraxsan yihiinba. Ilaah baan ku dhaarta daaragtay faraxsan yihiin, ma malay kartidba. Halkan waa meeshii balaayada ka dhacday, halkan barwaaqaa ka socota, soo noolaada, soo yaaca, yaa kaloo meeshaan imaan kara? Waryaa, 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 Soomaali bahdilkaa laga daayo. Fiiriya, maba u baahna Soomaaliya gaaladan oo dhibka dheer naga marayso, meel dheer maba jirnaba. Gaaladan waxay u baahan yihiin Soomaalida inay tikid u diraan bas, hoteelna siiyaanba. Waaba dad cuntada la siinaayo, hoteelka ay degan yihiinba, waaba dad intaa ay ku filan tahayba. Hoteelkaasay degan yihiin, kaaraa sida inta loo geliyey bas, waa faraxsan yahay. Wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay noloshiisuu marayaaba. Markaasuu leeyahay, oo maasha Allah, maanta ow wow, balaayaa dhacday, waxaynu joognaa meel hebel. Haye, kan ugu sarreeya Soomaalida iyo kan ugu hooseeya sawiray wadagelayaan. Halkaan baan joognaa, quruxda fiiriya. War adiga maxaa qabsata marka? Jaalle hogaamiye ama madaxweyneha ama ra'iisul wasaare ama wasiir ahaw ama taliyo ciidan ahaw ama nin Soomaaliya caan ahaw, adiga maxaa qabsatay? Dalkeenni maxaad ka qabatay? Ha isku sawirin nin meel u quruxsadee, adiga maxaa qabsatay? Doorashadii Cartay Cabdiqaadir Salaad Xasan 25 sana laga joogaa, 25 sano, 25 sano kadib, sheekow, adiga maxaa qabsatay? Iimaanka lagaa qaadiye. Bal waxa adiga aad qabatay noo sheeg. Maanta waa ka soo hadlay, YouTube-kayga soo fiiriye. Adiga maxaad qabsatay? Xaggee dhisatay? Xaggee u dalxiisi kartaa maanta? Nin Soomaaliya toocaana dhulka Soomaaliya xaggee maanta tegaysaa? Xaggee quruxsatay? Xaggee u dalxiisi karnaa haddaan Soomaali joogno? Xaggee tegi karnaa? Xaggeen ku qabsan karnaa meel teendha ah, shir weyn? Ma isweydiiseen? Ha u dabaaldegin in qabiilo Soomaaliya la aasay oo la yidhi waa 0.5. Ha u dabaaldegin, joog. Ha isku sawirin degaan aan lahayn iyo dhul aan lahayn, ha isku sawirin. Dalkan malihid adiga, Jabuuti baa la yidhaahdaa. Nin baa madaxweyne ka oo fadhiya, nabadiisa rag baa ilaashaday. Adigu yaa ay wacdaa taha? Ma maqashay kooxda jeebi ee Sabgaad? Ma maqashay Sabgaad? Sabgaad. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday casuumaaddi. Iska diiday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iska diiday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iska diiday. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska diiday oo yidhi aadi ma. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantood. Qabka Soomaalinimada waa saas. Soomaalinimadu maaha meel nin Soomaali lagu dulmay inaa u dabaaldegto maaha. Dad baa lagu yidhi waa 4.5. Maxaa taa loo dhisi? Taallada xagee taallaa? Waa fahma dhalin Soomaaliyeed, dhibaatada noogu weyn ee na haysata waxaa weye baahida dhaqaalaha.
Annaga dhibaatadan haysto waxaa weeye laba arrinba. Qab badan meli horta qabkiina wuu dhintay, ogow. Qofka Soomaaliga qabkiisa wuu dhintay, ogow. Tanaa kuu caddaynaysa. Seebuu Jabuuti ay intaas Soomaaliya u dalba kartaa oo dad ah ay meel isugu geyn kartaa, annagoo dowlad sheeganayn, annagoo dowladnimo sheegsan? Say ku dhici kartaa in madaxdeenna loo wada yeero oo la wada casuumo, la yidhaahdo halkan meesha lagu qabto waa 4.5-kii, halkan taalaha laga dhisay u dabaaldega ee ammaan ka soo jeediya ee dhaha mataqaanaa waxbaa naloo qabtay? Say ku dhici kartaa? Dabcan waxbaa noo qabtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin Carta wax loo xiisi kara ma aha. Waxbaa noo qabtay Ismaaciil, wuu noo dadaalay, wuuna garab galay, laakiin Carta waa bahdil. Waxaa kaloo bahdila inaan maanta noqono 2025-ka adduunka horumaray in qof tigid kuu soo dirsado, hoteelka cunto ku culu yidhaahdo, meel uu dhista aad ku sawirto, aad ku faanto, adaan waxba qabsan. 25 sana ka soo wareegta adaan waxba qabsan, dalkay dadka waxba u qaban, wax ooyaaya maahane iyo wax baahane. Ilmihii jaamacadaha ka baxay derbiyada iska fadhiyaan, one speed bay saartaan. Ilmihii jaamacadaha ka baxay TikTok isku madadaariyaan. Ilmihii jaamacadaha dhameeyey qaar baa furtay miisaska mooska, moos bay gadaan. Qaar baa cabitaanka shiiday. Dhaqaatiirtii wax ma hayaan. So annaga yaa taagtaagsaday, waa baxeen. Dhegayso, markay Xamar joogaan isma salaamayaan. Markay Xamar wada joogaan, walaa madaxweyne hore, walaa madaxweyne cusub, walaa ra'iisul wasaare hore, walaa ra'iisul wasaare cusub, walaa wasiir hore ilaa wasiir cusub, ilaa xildhibaan, taliyo ciidan, taliyo hore ciidan, isma salaamayaan. Markay joogaan dalkooda gafuurka taagaya, walaa waa la baabaca, cagtaa la marihaa, tiim calaacal waaye, ee tiim waxaa waaye tuugo waaye, gafuurka taagaya. Kulligooda way xanaaqsan yihiin. Ha loo jooji ma, ha loo jooji ma. Dalkii fiiri, waddankii joogaan, dadkiiyay ku dul dagaalamayaan, xabado isu wataan, dadka isku hor caynayaan, waa isu hanjabayaan. Waddankii joogaan gafuurka oo taagayaan. Ha haddaan waxa dhaca la yaabin. Ha annaga gacan biraan ku qabahaynaa, hadday nagu qaban karaan waa arkaynaa. Gafuurka uwa taagan. Waddan kale isugu tegayaan, meel yaroo laga waco sab ah ay isugu tegayaan, sabay isugu tegayaan, waa isleefayaan. Haya legend, how are you? Aad iyo aad. Ah, haye, intee kaa dhunkadaa? Hebel hebelow. Ha sabaa la isugu tegay, sab oo nin kala dhigay ay isugu tegayaan. Suuday wada wataan, day suudadkay wataan beenaa ku dhex jirta. Tayga maaragta, tayga iyo suudka maaragta, beenaa ka dhex buuxda, been iyo tuuganimo iyo xaaraan iyo qaa'inimo iyo isdabamarin aa ka dhex buuxda. Tawaas leefaya. Markaad joogtaan magaaladiinna ma isla leeftaan? Markaad dadkiina ku dhex jirtaan ma oo intaas fadhiisataan dhahdiin, "War dadkaan seen u jeehaynaa? War dhaliisoo shaqa loogu abuuraa? War dowladda seen u hagaajinnaa? War nabad seen laga wada shaqeeyaa? War waxa dhexdeennaa seen u xalisannaa?" Ma dhahdiin? Ma wada cashaysiin? Ma wax samaysataan? Haye, meel ummadda Soomaaliyeed layidhi waa 0.5 aad tegaysiin, jaakadaa wadatiin, suud qurxoonayaal. Aniga diyaarad baa la isoo saaray. Waxaan helay casuumaad rasmiya baan helay, casuumaad rasmiya baan waxaan ka helay Jamhuuriyadda Jabuuti baan ka helay casuumaad rasmiya. Ha, official invitation baa la iisoo diray. Haye, ha, ergadayni baa meesha maraysa, guddigeyni. Kow kow. Haye, ha, oh, waa madaxweynihii, iga qabo salaanta, iga qabo. Ha, oh, waa ra'iisul wasaare hore, iga qabo salaanta, iga qabo. Oh, waa madaxweyne hore, iga qabo. Oh, ba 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 ba, waxaa soo galay wasiirkii baa soo galay, wasiirkeenna hore 26aad baa soo galay, iga qabo salaanta. Ha, isii xabadka isaar, igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo. Ha, aad iyo aad. Ha, horaa loo soconayaa. Kow, gaarigiina hore buu socdo. Arrinta ii sheega, Oday aan shaxaad idinka rabin oon xil idinka rabin, runta idiin sheegaya, gaarigiinna markasta gadaal u socdaa. Siyaasiyiinta tuugada ee adduunka waxay ka fikiraan say dadkooda wax ugu soo dhici lahaayeen, oy caalamka uga soo qaraabo lahaayeen, oy dadkooda wax ugu soo dhici lahaayeen. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay habeenka markay si fiican ka fikiraan dadkooda say u dhici lahaayeen, dadkooda dalkooda say u dhici lahaayeen. Waxay fiiri madaxweynaha Faransiiska, madaxweynaha hore Faransiis Sarkozy, 5 sano xabsiyaa loo diray, waa la xiray. Waqti dheer kadib dacwadaa ku socotay maxkamada xukunta, waxaa lihi Sarkozy liintu waa inuu soo cabaa. Oo maxaa lagu haystaa? Hadda ka hor Mucaamar Alkhadaafi lacag ka qaataa layidhi, oo wuxuu ku gala doorashadii madaxweynenimada, waana qaladaa layidhi. Annaga ma tahay? Kuweenna ma tahay? Kuweenna ma tahay? Kuweenna suuday wada wataa, suudad. Ha, Imaaraadka ay wata, Imaaraadka. Ha, aniga Etoobiya ay wadata. Ha, aniga halkaa waa fadhiyaa, aniga bartaan baan fadhiyaa. Bal waa la ogaan doonaa meesha wax la geyn doono. Haye, maxaa kugu dhaca, sheekow? Kenyaan baa ay wata, Kenyaan. Haye, adna Kenyaan baa ku wata. Aniga anaa meesha ugu jeeb weyn, qof hadli kara male. Marka doorasho la gaaro waa laogyahay. Oo waxaa dhacay, walaalo gacali? Qadar baa ay wadata, dalka Qadar, Qadar baa ay wadata. Haye, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaa soo galay oo soo dhaweeya, soo dhaweeya, musharax baa soo galay. Waa musharaxii Suudaan wadata, Suudaan baa wadata, soo dhaweeya. Haa, waa musharax cabsi.